Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka u dhunduleela siyaasadda deegaanadan hadda lagu dagaalamayo waxaa la isweydiinayaa, war wiilashan yaryar ee 20 jirada maxay ka bedeli doonaan dagaalka wejiga labaad? Umana muuqato. Inta badan waxaa la isku raacay inaysan waxba ka bedeli doonin oo ay tahay lablakac iyo buunbuunin la doonaya in la dhaho wiilashii Muuse Biixi baa dagaalka kusoo biiray, wiilashii, oo lagu dhiirigeliyo ciidamada niyad jabsan ee saraakiishii laga laayey, ee haldoorkii laga laayey, ee saaxiibadoodii la laayey, ee lagu jabiyey dagaalkii wejiga koobaad. Dhanka kale, sidaad og tahayba, duleedka magaalada Laasacaanood dhinaca SSC markaan u imaano, waxaa la iskugu geeyey khubro walba oo xeeldheerayaal ku ahaa dagaalka ayaa iskugu tegay, saraakiishii ugu caansanayd xiliyadii dowladda Soomaaliya kasoo howlgalay iyo weliba jabhaddii waxa weeye u dhadhaqaaqaysa xorriyadda deegaanadan, saraakiil kaleeto oo iyada naftirkeeda ka tirsan beelahan halkan dega oo markaasi iskaga soo baxay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay u adkeysan waayeen xasuuqa iyo burburinta shacabkooda lagu hayo iyo maatidooda lagu leynayo. Meeshan marka way adag tahay qorshaha maamulka Somaliland ay degeenee ah in Ciidulfadriga ka hor lasoo afjaro dagaalka oo magaalada Laasacaanood ciidamadoodu ay ku ciidaan. Aad ayay u adag tahay oo waxaad moodaa in duhur cad ay maamulka Somaliland iyo madaxda hogaaminaysa dagaal ka socda magaalada Laascaanood ay riyoodeen, oo riyadaasi xataa ayn ahayn riyo habeena aysan ahayn. Marka way adkaan doontaa ciidamada maamulka Somaliland inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood, sababtoo ah quwad iyaga ka xoogan oo dagaalkan u arkay inuu jihaad yahay, oo dagaalkan ka aaminsan inay janno ku tegayaan, oo dagaalkan ka aaminsan inuu yahay mid xiniya taabada oo waxa weeye nasabnimadooda kala saari doonta ayaa waxa weeye ku jira. Gabdhihii baa qoriga wataa. Shalay waxaan arkayay oo yaab igu dhaliyey in ka badan dhowr iyo 20 gabdha ah oo tuutaha ku labisan oo bekeemyadu saa ugu wareerina, shareeradii tusbaxu u yahay, ayaa waxa weeye furimaha hore iyo buuraleyda sii fananayay. Marka meeshan ma aha meel igu soo oroda, ma aha meel uu wax ka qaban karo nin kalluun iyo sigaar dabada lagaga wado oo lagu dhiirigelinayo, oo waxa weeye laleeyahay waxa weeye kalluunkan iyo sigaarkan iyo waxaanaan kuu keenay lagu dhiirigelinaya, jaad lagu dawado. Ma aha meel wax ka qaban karo, farahana way ka baxdaa hawshu.
Aad iyo aad, Santago. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaad sheegtay laba wiil oo dhalay inay dagaalka ay qayb ka yihiin oo haatan ay hogaamin doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ma la isdhihi karaa Muuse Biixi dagaalkan wuxuu u bedelay mid aargoosi ah, oo awalba waxaan ogeyn beesha Isaaq inay ku andaconaysay ama ay wateen meydad iyo weliba lafo la sheegay in ay uga dhinteen xasuuqii uu ka geystay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre? Marka ma la isdhihi karaa dagaalkan wuxuu noqday mid aargoosi ah? Dabcan marka hore waxaan ogeyn in dagaalkan uu ahaa dagaal u dhexeeya shacabka ACC iyo maamulka Somaliland oo diidan inay goboladan go'aan.
Horta sidaad ogtahayba, xasuuqan ay ka sheekeeyaan ee Siyaad Barre in ummadda Soomaaliyeed loo sheegaa la rabaa oy ogaadaan. Xasuuqan Siyaad Barre ay leeyihiin wuu xasuuqay ay leeyihiin, ninkii xasuuqay bay haddana la dagaalamayaan. Waxaa xasuuqay ee lafaha ay wateen waa lafa, waa waxa weye waa kuwan hadda ay la dagaalamayaan. Nin shalay aad iska celin weyda adoo jabhadoo iswata oo ciyaalkaadi wata oo haweenkaadi wata oo waxa weye Soomaali kale kula socota aad iska celin weyday, maanta iskama celin kartid, iyadoo 33 sano, 2 sano kadib kasoo wareegtay oo intaas isagana uu dhalayey oo hubkii uu kugu xasuuqay, horta iskama celin karaan. Marka waxaa u fiican intay 32 sano ka dambe ay lafa wadi lahaayeen, 32 sanay lafa soo wadeen sidaad hadda ii sheegtay, 32 sano kale lafa intay haddana wadi lahaayeen, in ay deegaanadooda ku noqdaan oo loo ogol yahay oo maanta aan lagu soo duulaynin oo deegaanadii ay xaq u lahaayeen aan cid kusoo duushay ayn jirin, inay horta ula noqdaan baa Muuse Bixi ku habboon. Waa su-aasha sidaad ugu dhigtay markaan u dhigo. Dhanka kaleeto, duulaankan iyo dagaalkan Somaliland maxaa ku qasbay? Maxay tahay ujeedadiisa dagaalkan ay soo qaaday ee Somaliland ay ku qaaday dad nabada oo reerahooda iyo dhulkooda iyo aayahooda ka tashanahaya? Somaliland 32-daa sano wixii ay lafaha dadkii ay lafaha tusaysay, caalamkii ay lafaha tusaysay, madax banaaniday raadinaysay, waxay ku xidhan tahay Sool iyo Sanaag ayaa go'aaminaya iyo Cayn baa go'aaminaya. Haddii Sool iyo Sanaag, markii runta laga hadlo weye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday heshana lafihii waxbay ku heli oo faa'iidadii iyo lafaha loo waday baa la heli, ama markaa madax banaani aanu ku dhihi maaye, laakiin dhaqaalaa lagu heli, magdhow baa lagu heli, mashaariic baa lagu heli, in basaboorkan waxa weeye safarkooda madaxda maamulka Somaliland ay safrayaan, caalamka u safrayaan ee ay la xaajoonayaan caalamka lagu heli. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay gacanta ka baxaanna, 32 sano oo khasaaro iyo dulli shacabka Somaliland ay u horseedeen.
Madaxda uu kowa ka yahay Muuse Biixi, Silaanyo iyo weliba ninka la yidhaahdo nimankan hadda mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan, ninka la yidhahda Faysal Waraabe, Faysal Cali Dhurwaa laleeyahay, ninkaas ay u horseedeen ayay shacabka Somaliland horta u noqonaysaa. Umana muuqato goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn in ay gacanta Somaliland dib ugu soo noqon doonto, sababtoo xaaladdu meesha ay gaadhay, hooyooyin baa la duqeeyey, caruur baa la laayey, masaakiin baa la laayey. Wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Somaliland ay wado, ee Somaliland la doonayo in la qanciyo ee la qancin laayahay 20-ka sano ee la baraya kolba meel lala fadhiisanayo, meeshii ay gaadheen ee ku kaliftay inay halkaasi gaadhaan meel ka fog bay gobolada dadkan dega ay hadda gaarsiisay maamulka Somaliland.
Aad iyo aad. Santago, dhinaca kaleeto, tan iyo intii dagaalku ka curtay magaalada Laascaanood, ganacsadihii saddexaad ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Laascaanood. Awalna dadkan waxay ka cabanayeen in dilal qorshaysan iyo weliba tacdiyo ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Bal maxay tahay dilalkan kusoo badanayo magaalada Laascaanood? Waxaan ognahay 4 maalmood gudahood inuu yahay qofkii saddexaad oo lagu dilo bartamaha magaalada Laascaanood. Dilalkan ma la isdhihi karaa Somaliland ayaa weli ku sugan magaalada Laascaanood dilalkii wado? Ilaa shacabku awalba waxay ku eedeynayeen in Somaliland ay dilalka geysanayaan.
Waagaag, horta sidaad ogtahayba dagaal baa socda duleedka magaalada Laascaanood buu dagaal ka socdaa. Dagaalkan markii lasoo afjaro ayay ciidamada ammaanku dib iskugu noqon karaan oo cidda dambiilaha iyo cidda lasoo dirsaday iyo cidda kusoo dhexdhuumatay ciidamada ee shacabka kusoo dhexdhuumataa la ogaan karaa. Hadda maantadan la joogo lama ogaan karo cidda ka dambeysay ee wacanow dadkan waxaan geysanaya lama ogaan kara. Ciidamadii waxa weeye way habqamayaan, way socdaan, dadkii deegaanka oo dhan hubkay qaateen, ciduu u dhashaybaa dadkii deegaanka deganaay oo dhan baa hub ka qaatay. Marka waa la isku soo dhexdhuumanayaa daga ciidamadan. Waxaan ka wadaa dadkan shacabka waxaa laynaya waa wax iska cad, ma aha dadkan qadiyadda iyo wanaaggu uu ku jiro ee la dagaalamaya ciidamadan maamulka Somaliland ma aha. Waxa laynaya waa dad doonaya in ay halgankan fashiliyaan oo ay iyaga iska horgeeyaan oo shacabkan isku duuban kala irdheeyaan oo shacabkan isku duuban ay dhexdooda dhigaan shaki iyo walaac ay ku abuuraan oo iska horkeenaan dad doonaya wey. Dadkaasi saas doonaya ma la dhihi karo waa dadkan halgamaya, marka waa dadka kasoo horjeeda halganka wey markaa ayay noqonayaan. Maadaama marka dadka halganka kasoo horjeeda ay dhibaatadan geysanayaan oo ay doonayaan haldoorka inay laayaan si ay maamulka Somaliland ceebka saliin uga dhigaan oo dacwadan 15-kii sane ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland baa wax leynayey, Somaliland baa wax xasuuqaysay, Somaliland baa haldoor ka dhamaysay, Somaliland baa dadkii indhaha u ahaa ee labeenta ahaa ee deegaanadan SSC u dhashay dhammaysayda, in dad doonaya inay meesha ka saaraan oo ay ceebta ku wareejiyaan dadkan shacabka oo ay dhahaan haddaba Somaliland baa in haysata magaalada dhexdeeda dadka wax ku leynayso, idinka maaso idinku isma leynaysaan. Dad doonahaya wey, waa dad doonahaya gurmadkan ka imaaday Puntland ka imaaday in ay fashiliyaan oo u bedelaan in Puntland ay ahayd wixii wax xasuuqayey, wixii wax leynayey ay qayb ka ahayd, oo haddana Puntland baa wax leynaysa dad doonaya inay dhahaan wey. Marka dadkaasi waa dad Muuse la shaqeeya weli, laakiin laamaha amnigu waxay awood u yeelan doonaan in ay ka hor imaadaan oo qorshahaasi baaritaan lagu sameeyo oo dambiilayaashaasi lasoo qabto oo waxa weeye la hor keeno shacabka oo waxa weeye la caddeeyo waxa ay yihiin. Hadda maalinood waxaan arkayay nin Muuse Bixi uu soo dirsado naase waaweyn samaystay oo baryo waaweyn intuu maryo meesha ku ururiye samaystay oo dirac qabo oo soo cilaantay oo naaga iska soo dhigo, cilaanka u saaran baa kaaga daran kii haweenkii gamcaha waaweynaa ee Somaliland ay saaran jireen buu soo saartay. Marka kuwa noocaas oo kaleeta baa hubka loo soo dhiibay oo la dhihi ciidamada ku darmada oo waxa weeye haldoorkana laaya habeenkii, maalintiina howlgal baan ku jirnaa dhahoo buuraha Sayidka iyo kortaga iyo toga Maraaga ka dagaalama. Kuwa saasa marka waa la fashilin doonaa, wayna soo bixi doonaan. Tan iyo intii kacdoonkan uu bilowday saddex qof bay hadda marayaan ciidamada deegaanku intay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood. Saddex qof baa la dilay oo magaalada Laascaanood lagu dilay oo weliba gudaheeda lagu dilay. Waa run saddexdaasi qof, laakiin waxaa dilay waa waxa lagula dagaalamayo duleedka magaalada Laascaanood, xaqiiqda markii lagu sheego.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonaan waxaa idinka tagay sidaas iyo amaan Allah.